Iyadoo tartiib tartiib ah u soo shaac baxayso in Turkigu xiriirkii Soomaaliya ka dhigay mid uu toos uga faa'iido, haddana uu ku daray in uu baddii Soomaaliya ku wareejiyo dalka Itoobiya, ayaa markii u horreysay shacbiga Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayaan horta yaa faa'iido ku qaba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo arrintaas ka duulaya ayaa markii u horreysay waxa uu warqad furan u qoray madaxweynaha Turkiga Erdogan.
Ujeeddada warqadda ayuu Xildhibaan Abiib waxa uu ku sheegay walaaca ka taagan taageerada halka dhinaca ah ee Turkigu u muujiyay Itoobiya iyo saameynta daran ee ay ku leedahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Warqadda ayuu xildhibaanku ku bilaabay sida tan: Mudane Madaxweyne, waxaan ka mid ahaa dad aad u yar oo Soomaaliyeed oo si dhow ula socday howlahaaga siyaasadeed, aadna uga farxay markii adiga iyo xisbigaagu doorashada ku guulaysateen sanadkii 2003dii. Markii ugu horreysay waxaan aaminay in dunida Muslimka ay heshay hogaamiye geesi ah, aragti dheer leh oo aan ka xishoon doonin inuu mideeyo ummadda Muslimka ah, soona celinaya sharafteenna caalamka. Waxaan rumaystay hoggaankaaga waxaa sii xoojiyey booqashadii aad ku timid Soomaaliya sanadkii 2011kii, markaasi oo aad nala garab istaagtay oo aad u dooday Soomaaliya si xoog leh. Booqashadan waxay ahayd isbeddel taariikhi ah oo horseeday dib u kabashada dalkeenna, iyadoo Turkigu uu noo fidiyey gacan saaxiibtinimo iyo taageero xilli aysan jirin cid kaleeto oo diyaar u ahayd inay sidaasi samayso. Dadaalkaaga joogtada ahaa iyo aragtidaada ku aadan dunida Muslimka waxay taabatay quluubta dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana ay abuureen rajo muddo dheer u oomanaayeen. Gacan qabashada iyo taageerada aan shuruudda lahayn ee Turkigu uu ku bixiyey dib u dhiska kaabayaasha dalka, xoojinta ciidankeenna, bixinta taageerada miisaaniyadeed iyo tababarka ciidamadeenna qalabka sida. Sidaa waxay si qoto dheer uga dhex muuqdeen xusuusta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii ay u nuglaayeen. Markii caalamka intiisa badane uu indhaha ka qarsaday, Turkigu waxa uu nala garab istaagay sidii saaxiibo dhab ah oo weligii u heelanaa inuu caawiyo, annagoo aan helin keliya taageero, balse sidoo kale sharafta iyo ujeeddada cusub ee xidhiidhkan qotada dheer ee saaxiibtinimo iyo walaalnimo. Waxa uu farxad iyo mahadnaq ku beeray dhammaan gobollada dalkeenna. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Maanta guri kasta oo Soomaaliyeed, gudaha iyo dibaddaba, waxaa si sharaf leh loogu xardhay calanka Turkiga oo ah calaamad muujinaysa waxa aad noo tahay. Tani waa markhaanti cad oo muujinaysa jacaylka iyo qadarinta idinka iyo Turkigaba, waxaana ay ka turjumaysaa farxadda iyo sharafta hoggaanka uu u keenay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxqabadkaagu waxa uu noo abuuray rajo xilli aan aad ugu baahnayn, waxaana uu noo mideeyey si aan abid loo midoobin. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Waxaan mar walba kaa aaminsanaa kartidaada hoggaaminta dunida Muslimka ah, iyadoo naxariis iyo cadaalad aan leexleex lahayn la adeegsanayo. Hase yeeshee waxaa isbeddeshay 11kii bishii Diseembar 2024, markii la saxiixay heshiiskii Ankara oo aad dhinac kala safatay Itoobiya. Waa qalbi jab iyo niyad xumo aad u weyn inaan qoro waraaqdan oo aan kugu soo gudbinayo walaaca weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan heshiiskii Ankara, kaasoo si weyn u dhaawacay xiriirka taariikhiga ahaa ee saaxiibtinimo, is-ixtiraam, iskaashi istaraatiiji oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga. Horumarkan oo u muuqda mid aan tixgelinayn madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliyeed waa khiyaano ka dhan ah qiyamka iyo mabaadi'da muddada dheer saldhigga u ahaa xiriirka laba-geesoodka ah. Xildhibaanka ayaa si cad u sheegay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah oo aan gorgortan geli karin, islamarkaasina lagu iibsan karin duruufo kasta. Haddaba maxaa xildhibaanka ku qasbay inuu dhibka taagan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantooda iska indha tireen uu daaha ka rogo? Xildhibaanka ayaa waxa uu ku jawaabay: Waxa igu qasbay inaan sheego wixii siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed nasiib darro aysan u soo bandhigi karin. Qaarkood waxay door bideen inay aamusnaadaan ama ay ku lug yeeshaan arrimahaasi iyagoo ku xiran danahooda shakhsiyadeed oo ay ku jiraan xiriirka maaliyadeed, hantida ama ganacsiga ay ku leeyihiin dalka Turkiga ama ay mushahar ka qaataan Turkiga, iyagoo ka baqaya inay lumiyaan faa'iidooyinkaasi. Habdhaqankaasi waa khiyaano weyn oo ka dhan ah xilgudasho la'aanta shacabka Soomaaliyeed iyo meel ka dhaca ballanqaadkii ay mareen inay u adeegaan. Hase yeeshee, xildhibaanka ayaa sheegay inuu yahay nooc kale oo hogaamiye ah oo marnaba iibin karin nafta shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Abiib oo qoraalkiisa si wata ayaa sheegay inuu gacanta midig saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxaana uu ku dhaartay inuu difaaco, ilaaliyo madax bannaanida iyo sharafta xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu qoraalka ku yiri: "Dhaar ayay ii ahayd, waxaana ku tala jiraa inaan ixtiraamo iyadoo aanay jirin cadaadis ama wax kaleeto oo iga hor istaagi kara. Maanta waxaan idinla hadlayaa anigoo matalaya malaayiin shacab Soomaaliyeed ah oo codkooda aan weli la maqal, balse fariinatan waxay ka dhigaysaa in madax bannaanida Soomaaliyeed aysan ahayn arrin lagu gorgortamo oo wax kastoo dhaca aan la aqbali doonin." Xildhibaanka ayaa yidhi: "Waa waajibkayga anigoo ah wakiil ka tirsan shacabka Soomaaliyeed iyo ilaaliye kalsoonidooda inaan idin xusuusiyo adiga iyo dowladdaada, inkastoo lagu xadgudbay madax bannaanida Soomaaliyeed si cad ama si qarsoodi ah oo ay tahayba, xiriirka taariikhiga ahaa ee naga dhexeeyay iyo sidoo kale xadgudubka ku ah sharciga caalamiga ah. Arrintan waa mid ku salaysan ee maaha mid siyaasadeed, waxaana kugu boorinaynaa inaad si qoto dheer uga fiirsato saameynta ay tallaabooyinkaasi ku yeelanayaan kalsoonida iyo wadajirka labada dal. Shacabka Soomaaliyeed waxay kaa filayeen, mudane madaxweyne, inaad ilaaliso cadaaladda oo aad ka hortagto xadgudubyada noocaasi oo kale ah ee Soomaaliya, gaar ahaana marka ay soo baxaan madaxweynayaasha iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaar u ah inay iib geeyaan hantida qaranka iyo madax bannaanida si ay u helaan faa'iidooyin shaqsiyadeed ama mid siyaasadeed. Aamusnaantaada arrintan waxa ay ka dhigan tahay khiyaano xoogan oo ka dhan ah kalsoonidii lagu dhisay xiriirka labada dal, waxayna muujinaysaa dhaqaajinta mabaadi'da sinaanta iyo iskaashiga ee aan horay ugu adeegsanay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Guuldarradaada inaad tallaabo qaaddo difaaca madax bannaanida Soomaaliya waxay dhalinaysaa su'aalo adag muddada dheer ee 20-ka sano ah ee aad xafiiska haysay, waxaana ay caddaynaysaa anshaxa hore u dhigay hogaamintaada. Miyaa dowladdaadu ay noqotay mid indhala-aan ah oo cadaalad darrada asaasiga ah ay la kulanto Soomaaliya, iyadoo mudnaanta siinaysa siyaasadda raqiiska ah halkii ay ka istaagi lahayd si adag ka hor istaagidda dalabka aan sharciga waafaqsanayn?" Xildhibaan Abiib oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Aan si cad kuugu sheego, madax bannaanida Soomaaliya ma ahan wax Itoobiya ama shisheeye kale laga iibin karo. Wax kasta oo heshiis ah ama fududaynaya Itoobiya ama dal kale inay saldhig badda ah ay ku dhistaan dhul Soomaaliyeed waa xadgudub sharciga caalamiga ah, dastuurka Soomaaliya iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan waxaa loogu hor istaagi doonaa iska caabin sharci, siyaasadeed iyo mid dadweyne oo xooggan oo Soomaaliya waxay si cad uga go'an tahay difaac madax bannaanideenna, ka hortegidda dhammaan noocyada soo galootiga ah. Shacabka Soomaaliyeed ma hilmaami doonaan khiyaanada lagu dhaawacay sharaftooda, mana oggolaan doonaan dal walba oo xitaa haddii uu xoog leeyahay ama saameyn leeyahay inuu go'aamiyo mustaqbalkooda."
Tan iyo 1991-kii, Itoobiya waxay ku howlanayd olole si xariif ah oo qorshaysan oo joogto ah oo lagu dhaawacayo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhibaatooyinka gudaha ee dalka si ay u gaadho himilooyinkeeda ballaarinta. Xukuumadaha Itoobiya ee sida isdaba joogga ah waxa ay si nidaamsan u carqaladeeyeen Soomaaliya, ayaga oo soo geliyay ciidamo, abuuray kala qaybsanaan iyo si cad ugu xadgudbay nidaamka dhuleed ee dalka. Ficiladaas weerar waxay ahaayeen kuwo ku yimid aragti khaldan oo qorshaysan oo la doonayay in laga dhigo xoogagga ka shaqaynaya inay daciifaan Soomaaliya. Sidoo kale waxay muujinayaan in Itoobiya doonayso inay ku qabsato arrimaha Soomaaliya. Waxay weli ku jirtaa xusuusta guud ee dalka Soomaaliya. Isku xidhka xukuumaddaada ee Itoobiya waxaa loo arkaa khiyaanada xusuusta murugada leh ee dadweynaha Soomaaliyeed ka qabaan. Tani waxa ay keeni kartaa in dareen ka soo horjeeda Turkiga uu ku dhasho bulshada Soomaaliyeed, waxayna waxyeelayn kartaa xiriirka wanaagsan ee uu Turkigu si taxadar leh u dhistay. In xiriirka la leh Itoobiya oo leh himilooyin dhuleed iyo weerarro militari oo taariikhi ah, kuwaasi waxay dhib weyn u geysteen Soomaaliya. Dowladnimadaada waxay khatar ku galaysaa inay ka cabsato ummad muddo dheer u aragtay Turkiga inuu yahay xulufada lagu kalsoonaan karo. Cadhada bulshada ee ku aadan ku lug lahaanshaha Turkiga ee burburinta madax bannaanida Soomaaliya ayaa si lama huraan ah ugu horseedi doonta in layska soo horjeedo ama la carqaladeeyo ganacsiga Turkiga ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan Albayrak iyo kuwa maamula kaabayaasha muhiimka ah ee dekedaha iyo garoomada diyaaradaha. Ficiladan oo ay ka dambayso carrada bulshada oo sii kordhaysa waxay si xun u saamayn doontaa maalgelinta iyo iskaashiga dhaqaale ee Turkiga iyo Soomaaliya. Tallaabooyinkaas keliya ma aha inay khatar ku yihiin kalsoonida Soomaaliya, balse waxay sidoo kale khatar gelinayaan heerka Turkiga ee caalamka, gaar ahaan sida difaacayaasha ummadda Muslimiinta ah. In la taageero Itoobiya iyadoo laga hadhin madax bannaanida Soomaaliya waxay daciifinaysaa awoodda mooraalka ee Turkiga ee dunida ee Islaamka, taasoo waxyeello u geysanaysa sawirka Turkiga ee ah hogaamiyaha iyo ilaaliyaha ummadda Muslimiinta. Khasaaraha sumcaddaasi waxa uu ka baxsan doonaa Soomaaliya, maadaama ay su'aal kale keeni doonaan dalal kale go'aan qaadashada Turkiga ee ku wajahan cadaaladda, sinaanta iyo mabaadi'da ixtiraamka labada dhinac ee xiriirka caalamiga ah. Haddii uu Turkigu sii wado jidkan, waxaa laga yaabaa inuu wajaho caqabado sharci iyo mudaharaadyo rasmi ah oo ku dhaca foorumka sharciyada Soomaaliya iyo caalamka. Ficiladaas waxaa ka mid noqon kara in loo gudbiyo dacwado codsiyo ururada caalamiga ee ku habboon si loo baaro loona qaado mas'uuliyaddeeda heshiiska dhaawacaya madax bannaanida Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hogaamiyeyaasha beelaha iyo ururada rayidka ayaa diyaar u ah inay abaabulaan mucaarad adag oo ka dhan ah ku lug lahaanshaha Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo dib u qiimayn doono heshiisyada jira. Jawaabtan wadajirka waxaa hogaamin doona ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya iyo diidmada arrimaha gudaha. Ficiladan waxay yeelan doonaan saameyn dhaqaale iyo siyaasadeed oo xun, maadaama bulshada Soomaaliyeed ee niyad jabtay ay cadaadis weyn saari doonto dowladda hadda jirta si ay dib ugu heshiiso ama si buuxda ay uga joojiso heshiiska lala galay shirkadaha Turkiga. Tani waxay khatar gelin doontaa danaha dhaqaale ee Turkiga iyo Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan Yurub iyo Waqooyiga Maraykanka, ayaa si joogto ah u muujisay awood ku qaabaysa sheekooyinka caalamiga ah ee ku saabsan Soomaaliya, iyada oo loo marayo ololeyaal iyo xaabooyin. Guddiga dowladda Turkiga ee ka go'day jaaliyadda saamaynta leh ayaa hore u adkeeyey xiriirka, waxaana la saadaalin karaa in kooxaha jaaliyaddu ay sii xoojiyaan ololahooda ka dhanka ah danaha Turkiga. Ololahan waxa ay si gaar ah diiradda u saari doonaan ex-lobbying iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah ee martigeliya si ay u kormeeraan waxqabadka Turkiga ee Soomaaliya. Kormeerkan waxa uu si lama huraan ah ugu fidnaan doonaa ganacsiga Turkiga iyo maalgelinta dalalka maalgelinaya jaaliyadaha, taasoo keeni karta dhaawac sumcad ka baxsan maalgelinta iyo cunaqabataynta dhaqaale. Dowladdaadu waxa ay khatar ku tahay inay burburiso kalsoonidii iyo samirkii ay ku samaysay sannado dheer, iyadoo beddel u ah xanaaq iyo xumaan baahsan iyo go'doomin. Natiijadaas waxay calaamad u noqon doontaa isbeddel xun oo ka dhasha xiriirka ka dhexeeya dalkeenna, iyadoo iskaashigu u beddelmi doono xiisad iyo isfaham la'aan. Xildhibaan Abiib oo talo u soo jeedinaya madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku gabagabeeyey: Mudane madaxweyne, weli waxaad haysataa fursad aad ku sixi karto dhaxalkaaga taageero ee Soomaaliya. Caddee go'aanka Turkiga ee ku aadan difaaca madax bannaanida iyo cadaaladda, oo diid dhammaan duulimaadyada shisheeye ee ku soo wajahaya dhulka Soomaaliyeed. Haddii aanad sidaas samaynin, Ma ahan keliya inaad waxyeelayn doonto hoggaamintaada, balse sidoo kale waxaa si dib aan loo sixi karin u burburin doontaa xiriirka ka dhexeeya dalkeenna iyo Turkiga, xiriirkaas oo lagu dhisay ixtiraam labada dal iyo labada shacab. Shacabka Soomaaliyeed ma cafin doonaan ama ma ilaawi doonaan khiyaanada lala beegtay kuwii khiyaamay iyo kuwa garab istaagay xilligii ay taageero u baahnaayeen. Intaas waxaa ku dhammaaday warqaddii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu u qoray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, ugana hor yimid iskudayga Turkiga isku dayaya inuu badda Soomaaliya ku wareejiyo Itoobiya. La soco warbaahinta Daljir ee xiriirka halka dhinac ee Turkiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida Turkigu ula wareegay ilihii dhaqaale ee koonfurta Soomaaliya, ha ahaato goobo caafimaad, kuwa waxbarashada, eeraboorada, dekedaha Xamar, dhammaantoodna ay la wareegeen shakhsiyaad xiriir dhow la leh madaxweynaha dalka Turkiga ama xubno taageero xisbigiisa AKP.